Martigeliyaasha tartanka maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir ayaa ka haray tartanka maamul goboleedyada kadib 5-4 rigooryaal looga adkaaday, waxaana ku adkaatay xulka Galmudug oo 5-4 kaga adkaaday rigooryaal. Ciyaar xiiso badneed oo ahayd semifinalka tartanka maamul goboleedyada. Fiinalka ayaa waxaa isku arki doona xulka gobolka Mudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waxaana ay wada ciyaari doonaan maalinta Sabtida, waxaana uu noqon doonaa kulan xiiso badan kaas oo la wada sugayo kooxda ama maamul goboleedka ku guuleysan doono tartanka maamul goboleedyada dalka. Waxaa si rasmi ah loo soo afjaray kulamadii wareegga guruubyada tartanka Koobka Afrika. Kadib kulamo badan oo la ciyaaray, waxaa la ogaaday 16-ka xul ee isugu soo haray wareegga xiga ee tartanka. Qaar ka mid ah xulalka ugu awoodda badan qaaradda Afrika, kana mid yihiin Algeria iyo Ghana, ayaa si rasmi ah uga haray tartanka Koobka Afrika. Xulal aan la filaynin inay wareeggan u soo gudbaan, sida Mauritania iyo Namibia, ayaa iska xaadiriyay wareegga xiga ee tartanka. Waxaa si xiiso leh dalka Ivory Coast uga socda Koobka Afrika, iyada oo lasoo afjaray wareegga guruubyada. Waxaa isku soo hadhay 16 xul, kuwaas oo ku tartami doona inay ku guuleystaan koobka ugu qiimaha badan qaaradda Afrika. Kadib dhammaadka guruubyada, waxaa isku aaday 16 kooxood ee kusoo hadhay tartanka, iyada oo kulamo xiiso leh kasoo baxeen. Kulamada ugu xiisaha badan ee wareegga 16-ka waxaa ka mid ah kulamada dhexmari doona xulalka Nigeria iyo Cameroon, Senegal iyo Ivory Coast. Xulka Masar ayaa isagu la ciyaari doona xulka Congo, halka xulka Morocco la ciyaari doona xulka Koonfur Afrika. Angola iyo Namibia ayaa wada ciyaari doona. Nigeria iyo Cameroon ayaa fooda isdari doona. Equatorial Guinea iyo Guinea ayaa fooda iswada dari doona. Masar iyo Congo ayaa wada ciyaari doona. Cape Verde iyo weliba Mauritania ayaa wada ciyaari doona. Senegal iyo Ivory Coast, Mali iyo Burkina Faso, Morocco iyo South Africa. Tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa shaaca ka qaaday waqtiga uu ka tagi doono kooxda Barcelona. Tababare Xavi ayaa wajahaya cadaadis xooggan iyada oo kooxda ay ku jirto natiijooyin xun lagana reebay koobka Copa del Rey. Barcelona ayaa guuldaro 4-2 ah kala kulantay kooxda Athletic Bilbao, waxaana ay ka hadheen tartanka Copa del Rey. Kadib ciyaarta, Xavi ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Barcelona iyo waqtiga uu boorsooyinkiisa ka qaadan doono Camp Nou. Haddii dhammaadka xilli ciyaareedka aanan ku jirin heer tartan ah, waa inaan baxaa, ayuu yidhi. Waan garanayaa meesha aan joogo, waa koox sare. Halkan, Barca, waxaad u baahan tahay inaad koobab kula guuleysato, haddii kale halis ayaad ku jirtaa. Waxaan ku qanacsanahay in mashruuca halkan uu leeyahay mustaqbalka ugu sarreeya, ayuu hadalkiisa sii raaciyay.